Iyadoo ay maanta magaalada Burco si rasmiya uga furantay bandhigga carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland, ayaa waxaa bandhiggani si weyn uga dhex muuqday shirkadda Mubaarak Pharmacy oo furitaanka carwadani macaamiisheeda ugu soo bandhigtay qiimo dhimis ballaadhan oo ay ku samaysay dawooyinka iyo agabyada kale ee ay iibiso. Madaxa iibka shirkadda Mubaarak Pharmacy, Maxamed Aadan Mire, iyo madaxa shaqaalaha Mubaarak Pharmacy, Axmed Maxamuud, oo Bulsha TV la hadlay, ayaa macaamiishooda ugu bushaareeyey inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistan ballaadhan ee shirkaddoodu samaysay muddada ay socoto bandhigga carwada Somaliland.
Mubaarak ahaan waxaanu sidii horena lagu yaqaanay dawo tayo leh iyo agab caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan bulshadayada ogeysiinaynaa 7da cisho ay socoto inay uga faa'iidaystaan inaanu qiimo dhimis samaynay 20% ah, gaar ahaan dawooyinka prescription drugska ee dhakhtarku soo qoro iyo dawooyinka OTC drugska ee qofku daily use-ka isaga qaato. Dawooyinkaas oo dhan waxaanu samaynay qiimo dhimis 20% ah. Waxaa kaloo aan qiimo dhimis samaynay dawooyinkii wholesaleska ahaa ee farmasiyada macaamiishayada gaarka ah ay naga qaadan jireen, hadday yihiin kuwii gobollada iyo hadday yihiin kuwii degmooyinka iyo kuwii gobolka Togdheerba. Waxaanu samaynay qiimo dhimis dhan 20%. Waxaa kaloo aan qiimo dhimis samaynay qalabkii caafimaad sida hospital equipmentiga oo hore inooga barteen macaamiisheeda. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inay ka faa'iidaystaan inta ay socoto carwadu 7daa cisho, inay ka faa'iidaystaan oo qalabkaa tayada leh nala wadaagaan hore noogu yaqaaneen. Waxaa kaloo aanu qiimo dhimis iyadana samaynay qalabka sida fitnesska, qalabkan fitness jirdhiska ah, iyadana waxaanu samaynay qiimo dhimis. Waxaa kaloo aan qiimo dhimis samaynay rehabilitationska iyo supporterska. Waxaa kaloo aan qiimo dhimis buuxda samaynay dawooyinkii qalabkii ahaa orthopedic ee lafaha dadka lagu kebi jiray, iyakana waxaanu samaynay qiimo dhimis 20% ah. Dhammaan waxaan bulshada Somaliland meel kasta ay joogaan ugu bishaaraynaynaa, haddaanu nahay Mubaarak Pharmacy, inaanu qiimo dhimis samaynay 20% ah oo dawo qalab tayo leh iyo dawo tayo leh ay ka helayaan Mubaarak Pharmacy inta ay socoto carwadu.
Waan soo dhaweynaa carwada ganacsiga ee laga furay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Runtii Mubaarak Pharmacy ma aha inuu uun qiimo dhibis uu sameeyey, laakiinse qiimo dhibis weligiiba dadka uu samayn jiray, saaxiibka dadweynahaanu ahayn. Maantana runtii waxaanu samaynay qiimo dhimis dadka weliba usii gaara, laakiinse anaga mar walba bulshada saaxiib baanu la nahay. Qiimo dhimis aanu dadka kale kaga duwannahay baanu haynaa, hadday tahay qalab iyo dawooyin jaban oo weliba ay tahay tayadii iyo ay la socoto weliba maxay tahay iyo waxyaabihii kale ee aanu dadka ugu talagalnay.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.